بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون؟ فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون؟ أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa Suuratu Tuur, aayadda 32aad. Waxaynu ku soo jiray mowduucii gaalada lagula doodayey, lagula niqaashayey caqiide xumadooda, oo mawaadiicda suuradda waxaa ka mid ahaa munaaqashatu alkufaari fii caqaa'idihim waaraddu calayhim wa takhwiifuhum bilcadaab, in gaalada lagula dooday oo lagula niqaashay caqiide xumadooda, laguna radiyey oo xumaanta iyo baatilkooda lagu celiyey, cadaabna lagu cabsigeliyey. Marka munaaqashadaa gaalada caqaa'idkooda lagula galay ayaa aad iyo aad u dheeraato, weli socota, xalayna dersigeennii qayb ka mida ahaa. Waxaa marka suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebagabada iyo khaatimada waxa uu Rabbi ku dhammaynayaa suuradda tawjiihaatun rabbaaniya lixabiibihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalama bisabri waatasbiix, in talooyin iyo tacaaliim Ilaahay u soo jeedinaya nebigiisii Muxamed ahaa ee uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo lagula talinayo inuu sabro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waxa weeyaan ku sabro. Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Waxaa aayaadkii xalay inoogu dembeeyey waxa weeyaan ay ku saabsanaayeen in gaaladii iyo kuwii caqiida xumadu ay ku dhacday ay yidhaahdeen waxa weeyaan waa shaacir, waxaananu la sugannaa uun geerida ama masaa'ibta zamanka. Marka iyagana tahdiid iyo hanjabaad ayaa loo soo jeediyey oo waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa tarabbasuu fa innii macakum min almutarabbisiin, yacnii waxaad ila sugaysaan ila suga, aniguna waan idinla sugayaa, hadhowna qofka guulaysta dee waa la garan doonaa. Su'aalihii markaa yacni waxa weeyaan lagu weydiinayay gaalada waxan ay samaynayaan iyo waxa ku xambaaraya, as'iladii ayaa weli halkii ka sii socota. Allah waxau idhi tabaaraka wa tacaala: am taamuruhum axlaamuhum bihaada am hum qowmun taaguun am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun falya'tuu bixadiisin milihi in kaanuu saadiqiin. Allah waxau idhi am ta'muruhum, mise waxa amraysa axlaamuhum, macaqliyadooda ayaa amraya, bihaadaa arrinkani, yacnii hadalladan iska wada hor imanaya mutanaaqidka ee baatilka ah, ma caqliga ay sheeganayaan baa sidaa faraya, inay mar yidhaahdaan waa majnuun oo waa waalan yahay, inay mar yidhaahdaan waa shaacir oo waa gabayaa. Dee laba laysku keenana maaha shaacir iyo majnuun, nin waalani dee ma gabyo oo gabaygu caqli iyo wax laysu keenuu u baahan yahay. Mar waxay odhanayaan waa Kaahin ama waa faaliye iyo sixirooleh. Marka Allah waxau idhi ma cuquushoodaa sidaa amraysa oo caqligooda ayaa kaa keenay? Am hum, mise iyagu qowmun waa qolo taaquuna xadgudbay oo waxa weeyaan xuduudda ka tallaabay. Xaqiiqaduna waxa ay tahay dee caqli hagaagsan oo sidaa amri karaa ma jire eh, waa taaquun, waa kuwo xadgudbay oo qooqay oo dabarka goostay. Xadgudubkaas ayaana ku xambaaray waxay doonaan afkooda inay soo mariyaan. Istifhaamaadkan halkan waxa weeyaan ka bilaabmaya laba ayaa ku bannaan in istifhaamtooda loo daayo oo am ta'muruhum ay ata'muruhum axlaamuhum bihaada am hum qowmun taaquun, yacnii waxa weeyaan istifhaamta in loo daayo iyo in amtan lagu fasiro bal idraabi ah, hamsatulistifhaamna laga dembaysiiyo, oo marka amta bimacnaa bal laga dhigo Waxaa hadalku uu noqonayaa idraab intiqaali ah. Idraabka intiqaaligii waxa weeye hadalkii hore in laga soo guuro, hadal kale loo soo guuro, hamsatulistifhaamna laga dambaysiiyo, istifhaamtaasina inkaari ay noqoto. Marka haddii amta bimacnaa bal laga dhigo, istifhaamaadka qaarkoodna waa taqriiri, oo am hum qawmun taaquun, dee waa tuqaad, yacni waxa weeyaan xadgudubkooda waa la sugayaa ee la inkiri maayo. Laakiin marka ay leeyihiin, marka la leeyahay am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun, yacni kuwaa dambana waa inkaari. Marka amta bimacnaa bal haddii laga dhigo, waxa uu noqonayaa am ta'muruhum, ay bal iskaba dhaafe, yacni hadalkaa hore kaba kaalaye, ata'muruhum ma waxay amraysaa axlaamuhum caqliyadoodu bihaadaa arrinkan, ma waxaanay ku hadlayaan baa caqligoodu faraya? Oo alxulumu bidammatayn waa alru'ya, alxilmu bilkasrina waa alanaatu waalcaqlu, yacnii ukaadinta iyo deganaanshaha iyo caqliga ayaa la yidhaha xilmi, xulumna waa riyada. Marka axlaamtani waa min alxilmi oo yacnii deganaanshihii iyo caqligii iyo garashadii ah. Marka waxa uu noqonayaa am ay bal iskabadaa hadalkaa horoo kaba kaalaye, ata'muruhum ma waxa ay amraysaa axlaamuhum caqliyadoodu bihaadaa, makani ayaa caqligoodu faraya? Am bal kaba kaalay kaase, ahum iyagu qawmun moqolo ayay yihiin taaquuna qooqay oo xadgudbay, ma niman xadgudbayba? Am yaquuluuna mise waxa ay leeyihiin taqawalahu, waxa been abuurtay qur'aankani Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sidaa miyaa ay leeyihiin? Oo taqawulku waa takallufu alqowl, ruuxu inuu isku dhibo hadal inuu samaysto. Marka ma waxay leeyihiin hadalkan iyo qur'aanka Nebi Moxamed ayaa abuurtoo samaystay, miyaa sidaa ay leeyihiin? Bal kaba kaale arrinkaasoo Nebi Moxamed ma been abuuran eh, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Yacnii inkaartu halkay kaga dhacday waa iimaan la'aan, laakiin Nebi Moxamed wuxuu abuurtuu samaystay ma aha qur'aanku ee waa qowlkii Rabbi. Alla waxau idhi falya'tuu ha la yimaadaan haddaba bixadiisin war milihi qur'aanka oo kale ah in kaanuu haddii ay ahaadeen saadiqiina kuwa run sheegaya. Aayaddani haddaba waa taxaddi oo waxaa lagu carinayaa iyaga, waayo sow may odhan taqawalah, Nebi Moxamed baa abuurtoo samaystay. Dee waxaa la leeyahay hadduu isagu abuurtay, idinkuna abuurta oo samaysta. Oo falya'tuu bixadiisin milihi waxay la mid tahay dee idaa kaana taqawalahu falyataqawaluu milah. Hadduu Nebi Moxamed isagoo hadalkan abuurtay, iyaguna ha abuurtaan oo dee kanoo kale ha samaystaan. Qur'aankana taxadiga in badan baa gaalada lagu sameeyey. Markay qur'aankii hadallo xunxun ka yidhaahdeen, yacnii taxaddi baa lagu sameeyey. Mar waxaa lagu taxadiyey in ay qur'aanka oo dhan keenaan, yacnii qur'aanka mid lamida si kaamil ah inay keenaan. Waana aayaddan suuratu Tuur oo falya'tuu bixadiisin milih, yacnii war isagoo kale ah ha keenaan. Waa ataxaddi bilqur'aani kullih, qur'aankoo dhan baa lagu cariyo, la yidhi car isagoo kale keena. Waxaa kaloo lagu cariyey inay keenaan bicashri suwar, bal hadday qur'aankii oo dhan kari waayeen 10 suuradood oo isagoo kale ah. Oo waxaa lagu yidhi qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Waxaad ku tidhaa Nebi Allow, bal ha la yimaadaan 10 suuradood oo isagoo kale ah. Markay kari waayeen ee la iman waayeen, waxa lagu cariyey oo lagu taxadiyey bal hadda suurad keliyuun inay keenaan. Oo Allah wuxuu yidhi wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milih. Yacnii haddaad ka shakisan tihiin qur'aanka addoonka iyaga aannu ku soo dejinnay inuu yahay munazalun min cindi illaah oo aad ku tuhmaysaan isagu inuu samaystay, bal hadda suurad la mida keena. Intaba markii ay kari waayeen ee qur'aankii oo dhan ay keeni kari waayeen, ee 10 suuradood ay keeni kari waayeen, ee suurad keliya ay keeni kari waayeen, Taasina ay caddaysay qur'aanka Nebi Moxamed inaanu samaysan, laakiin Ilaahay xaggiisa uu ka yimid. Waayo, hadduu noqon lahaa wax Muxamed la yimid, dee Carab oo dhan abwaanadeedii, fusaxadeedii, kuwoodii ugu balaaqada badnaa, kulligood intay kulmaan wuxuunbay keeni lahaayeen. Laakiin markii ay waxba la iman waayeen, natiijadii waxay noqotay in Ilaahay uu caddeeyey marnaba inaanay karayn kulligood hadday kulmaan. Oo Alla waxa uu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay waxa uu caddeeyey, uu ku yidhi: waxaad ku tidhaa Nebi Allow, jin iyo insi hadday u kulmaan inay qur'aankan oo kale keenaan, ma keeni karaan isagoo kale, xataa barhkoodba barhka kale haddii uu kaalmaysanayo oo garab iyo gaashaan ay isku noqonayaan. Marka waa icjaaz cilmiga oo tilmaamaya maadaama ay kari waayeen, dee qur'aankani inuu yahay min cindi illaahi subxaanah, cid kalena aanay keensan. Alla waxau idhi: am khuliquu, mise waxaa la abuuray min hayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Ay min hayri khaaliqin, yacnii khaaliq la'aan miyaa la abuuray oo miyaa ay iska abuurmeen cid abuurtayba iyadoo aanay jirin? Am hum, mise iyaga ayaabaa alkhaaliquuna kuwa wax abuuray oo iyagaaba naftooda abuuray? Am khalaquu, mise waxabay abuureen alsamaawaati samooyinka iyo walarda arlada, ma iyagaa abuuray? Bal kaba kaalay kaase oo iyagu cir iyo dhultoona may abuurine, laa yuuqinuuna, ma yaqiinsanayaan oo niman dee Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan ma aha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana yaqiinsanayn iyo diintiisa. Halkanna yacnii xujadii ayaa lagu oogay si aanay marnaba uga bixi karayn oo ay u qirtaan Ilaah abuuray oo khaaliqii inuu jiro. Waayo, waxaa la tilmaamay saddex arrimood midkood inaanay ka dhex baxayn. Kow, in la abuuray khaaliq la'aan, dee suurtagal ma aha, oo wax iska abuurmo iska samaysmaa suurtagal ma aha. Iminka haddaad tidhahda albaabkaas waxa weeyaan iyadunbaa birihii iyo looxaantii iyo masaabiirtii mid walba intuu soo dhaqaaqay unbuu halkiisii iska yimid, wuu samaysmay, isagaa halkaa gidaarka ku rakibmay, miyaad qaadan kartaa? Waxaad odhanaysaa may, suurtagal ma aha. Waa in marka hore birta la soo iibiyey, waa in nijaar ka shaqeeyey, waa in waxa weeyaan la farsameeyey, waa in markii dambena la soo qaado albaabka halkiisii lagu rakibay. Marka dee haddaanay suurtagal ahayn albaab yar iyo daaqad yari inaanay iyadu is samaysa, haddaanay suurtagal ahayn oo ay mustaxiil tahay, dee siday suurtagal u tahay insaanka qiimaha iyo quruxda iyo wanaaggaa lihi inuu isaguna iska samaysmay iyadoon khaaliq abuurin? Laa yumkin. Kownkaa aad arkayso, cirkaa, dhulkaa aad arkayso, badaha aad arkayso, buuraha aad arkayso, waxaa Ilaahay ka taagay ee uu ku dhex abuuray, yacnii aayar way iska samaysmeen uun, dee wax suurtagala maaha, waa mustaxiil. Waayo, shayga ugu yar saacaddaasi iyadaa isa samaysay haddaanay suurtagal ahayn, in muhandis iyo injineer iyo cid yacni sancada taqaanaa inay samayso mooyaane, wax iska samaysmayaaba haddaanu jirin, dee adduunkaa dhan baa khaaliq la'aan iska abuurmay, ama aniganbaa waxa weeyaan khaaliq la'aan iska abuurmay, wax suurtagala ma aha. Taasi markaa meesha way ka baxday. Am khuliquu min hayri shayin, khaaliq la'aan in la abuuray meesha way ka baxday, oo waxaa lagama maarmaan ah makhluuq kasta khaaliq abuuray inuu jiro. Ta labaad waxa weeyi am hum alkhaaliquun, iyagu inay is abuureen. Dee taasina suurtagal maahoo, makhluuqu mar buu macduum ahaa, soo maaha? Ilayn mar baanu jirin. Waxa aan jirinee macduumka ana cid jirsiisuu u baahan yahay, soo maaha? Haddaad tahay isaga isjirsiiyo is abuuray, mabuu jirine siduu isku abuuraya? Ilaan cadam buu ahaa markii hore, soo maaha? Marka suurtagal ma aha shaygu isagoon jirinba inuu is abuuro, lianna taa waxaa ka dhalanaysa arrin baatil ah oo ah anna shaya yakuunu muqadaman fi lwujuudi calaa nafsih, inuu shaygu noqdo jiritaankiisiiba mid ka horreeyey si uu isku abuuro. Taasina caqliga yani iyo garaadka saliimka miyay gelaysaa? Suurtagal maaha de. Idan taasina meesha way ka baxday. Am hum alkhaaliquun, oo shay isagu is abuuri karaa ma jiro.
Shaygu wuxuu u baahan yahay, macduum buu ahaaye, cid jirsiisa oo abuurta, oo laabudda likulli mawjuudin min muujid. Wax kastoo jira oo jooga cid jirsiisay oo abuurtay lagama maarmaan weeye, laakiin wax isagu is abuuraya oo isjirsiinaya ma jiro. Ayib, idan haddaanay iyagu naftooda abuurin, yacni waxa weeyaan khaaliq la'aanna aanay ku abuurmin oonay suurtagal ahayn oo laabudda lahum min khaaliq, labadaasi hadday meesha ka baxeen, maxaa mutacayinoo soo hadhay? Dee ilaah khaaliqa oo ka sarreeya oo abuuray inuu jiro. Markaa dee mukaabare iyo canaad iyo isla weyni mooyaane, haddii si saxa ay u gar qaadanayaan, maxaa halkaa laasim oo ka soo baxay? Ilaah khaaliqoo abuuray inuu jiro. Waayo waxaynu idhi saddexdaa dee midkood kama baxsana. In khaaliq la'aan la abuuray waa mustaxiil, inay iyagu is abuureen waa mustaxiil, in ilaah khaaliqoo ka sarreeyo abuuray uu jiro waa ta waajibka ee dhabtee sugan. Allah waxau idhi: am cindahum, mise agtooda waxaa khasaa'inu rabbik, ma am cindahum, mise agtooda waxa ahaatay khasaa'inu rabbik, khasaa'inu raxmati rabbik, Rabbigaa raxmaddiisa khasnadaheegiyo kaydadkeegu ma agtooduu yaallaa? Oo hadday nebinimada tahay, ma iyagaaba haystoo qaybinayo cidday doonaan u dooranaya? Hadday arsaaqadda iyo raxmadda Ilaahay tahay, ma iyagaaba haysto oo cidday doonaanna arsaaqaya, cidday doonaanna qadinaya? Khasaa'inta Rabbi ma iyagaa haysta? Am hum almusaytiruun, am hum, mise iyagu almusaytiruuna waaba kuwo xoog iyo awood ku qabsaday khasaa'intii raxmadda Rabbi oo xoog baabay kula wareegeen. Am lahum, mise waxa u sugnaaday sullamun, masallaan baa u sugnaaday, sallaankaasoo yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan fiihi ay calayhi korkiisa khabara samaa, warka samada ee malaa'igtu ay ku sheekaysanayso ee Ilaahay soo xukumay. Mise waxa ay leeyihiin sallaan intay dhigtaan dhulka samada ay ku korayaan oo malaa'igtu warka ay ku sheekaysanayso ay ku soo dhegaysanayaan. Falya'ti, ha la yimaado, mustamicuhum, kooda soo dhegaystee arrinkaas soo maqlay hadduu jiro ha keeno, bisuldaanin, xujo ha la yimaado, xujadaasoo mubiinin cad. Yacnii masallaanbaa dhulka ay dhigteen samada ay ku koreen oy malaa'igta ku soo dhegaysteen. Dee hadday taasi jirto, ka soo dhegaystay xujadiisa ha keeno oo ha caddaysto. Am lahu lbanaatu, am lahu, mise alla waxa u sugan albanaatu hablo, walakum idinkana ma waxa idiin sugan albanuuna inamada. Yacnii caqli xumadooda mushrikiintii, yacnii labada jinsi ama labada nooc ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, labka iyo dhadiga, noocii hooseeye iyagu ay necbaayeenna Ilaahay bay u nisbeeyeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay ba ay u sugnaadeen. Noocii sarreeye ay jeclaayeenna iyagaa naftooda u nisbeeyey. Marka waxaa la leeyahay, ma Ilaahay bay habluhu u sugnaadeen? Tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Idinkuna ma inamadaad leedihiin? Tilka idan qismatun diiza. Macnuhu waxa uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habla iyo inamo midna ma leh, oo ma takhada allaahu saaxibatan walaa walada, Ilaahay ubad iyo oori midna ma samaysan umana baahna. Laakiin iyagaa afxumadooda yidhi almalaa'ikatu banaatullaah, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay bay yidhahdeen. Afxumadooda iyo edabdarradooda iyo gaalnimadoodu halka ay gaadhay. Markaasaa caqlixumadooda waxaa lagu dareensiinayaa, xataa haddaad Ilaahay wax u aanaynaysaan ood u tiirinaysaan, ma labada nooc kii aad necbaydeen baad Ilaahay xaggiisa marinaysaan? Caqlixumadiinna iyo cadaaladdarridiinna. Allah waxau idhi: am tas'aluhum, mise waxaad weyddiinaysaa nebi Allow, ajran, ma mushqaayad baad ku weyddiinaysaa dacwada iyo risaalada aad soo gaadhsiinayso? Oo fa hum iyagu min maqramin, qaandhabid xaggeed ayaa muhqaluuna laga cusleeyey, oo nimanka waad qaandhabaysaa oo dayn baabad weyddiisanaysaa ood ku leedahay. Xaalkuma sidaasaa? Jawaabtuna waa maya, oo dee istifaamaadkan oo dhan waa inkaari oo waa bimacna nafyi, oo nebigu mushqaayad ku weydiisan maayo, yacnii qaan laga dalbayo oo lagu cusleeyeyna ma jirto.
Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku caddeeyey fi lqur'aan nebigu marnaba inaanu dee waxa weeyaan ajar iyo mushqaayad aanu dacwada dadka ku weydiisanayn. Qul laa asalukum calayhi ajra wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Yacnii islaamka iyo risaalada wax mushqaayad iyo adduunyo idinku weydiisan maayo, abaalkayga iyo ajarkaygu Ilaahay dushiisunbuu ahaaday. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wax mushqaayad ama ajaro uu ku weydiisanayey midna ma jirin. Am cindahum, ay cindahum agtooda mise waxa ahaaday alghaybu, ay cilmu lghayb, ma waxa maqan ogaalkiisa ayaa agtooda yaallo oo waxa maqan baaba iyo haybiyaadka, oo fa hum iyagu yaktubuuna iyagaaba qoraya waxa maqan iyo qof walba waxa uu mudanayo iyo waxa weeyaan halka uu marayo. Am cindahum alghayb waxaa kaloo lagu fasira allawxu lmaxfuud, oo macnuhu waxa uu yahay am cindahum alghayb, agtooda ma haybka ayaa ah, macnaha ma lawxulmaxfuudkii cilmulghaybku ku qoraa ayaabay haystaan oo fa hum yaktubuuna iyagaaba waxay doonaan ku qoranaya oo nin walba waxay doonaan u qoraya. Am yuriiduuna mise waxa ay doonayaan kaydaa, ma shirqool bay doonayaan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ay shirqool la rabaan inay dilaan ama diintiisa ay dumiyaan. Allah waxau idhi faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay hum iyagaa almakiiduuna kuwa la shirqoolayo. Yacnii xasri iyo qasri baa ayaa la isticmaalay oo ka'annamaa dhagarta iyo dabinka ay dhigayaan iyaga mooye cid kaleba inaanu ku dhacay. Waana xaqiiqo dhacday oo dee nebiga iyagoo dabin iyo shirqool iyo dhagar badan u samaynaya ayaa nebigiisana Ilaahay ka ilaaliyo. Ilaahay baaba dee u ballanqaaday wallaahu yacsimuka min annaas. Iyagana wakhti yar kadib madaxyaweyntoodii Beder waa tii lagu laayey, oo yacni waxa weeyaan humulmakiiduun iyagaa la shirqoolay, dilkay Nebi Moxamed la doonayeen iyagaa ku dhacay oo la laayey yowma Badrin. Am lahum ay alahum mise waxaba u sugnaaday ilaahun macbuud khayrullaahi alla aan ahayn, mise ilaah aan alla ahayn bay leeyihiin. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna, waxa ay ku lamaanaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay, waana ka sarreeyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka istifaamaadka aynu soo marray oo dhan waa inkaari, oo am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun, dee waxa weeyaan shayla'aanna lama abuurin, iyaguna waxa weeyaan dee khaaliqiin ma aha, cir iyo dhulna may abuurin. Oo macnuhu waxa uu yahay maa khuliquu min hayri shayin wamaa hum bikhaaliqiin wamaa khalaqu samaawaati waalard. Kuwa ka dambeeyaana waa la mid, oo dee khasaa'inta Ilaahay agtooda ma aha, xoogna kumay qabsan, sallaanay ku soo dhegaysanayaan khabarka samada ma jiro. Yacni waxyaabahaasoo dhan waa bimacna nafyi, oo waxaana su'aalaha loogu wajahayaa un waa ilzaam iyo ifxaam in xujadooda lagu gooyo oo lagu baabi'iyo oo lagu radiyo caqiide xumadooda. Alla waxau idhi am ta'muruhum, ma waxa amraysa axlaamuhum, ma caqliyadooda ayaa amraya bihaadaa arrinkani, arrinkee afxumadan ay marba wax ku hadlayaan, ma caqligoodaa taa amraya? Am hum mise iyagu qowmun waa qolo taaquuna xadgudbay oo xuduudda goostay. Am yaquuluuna mise waxa ay leeyihiin taqawalahu, nebigu isaga ayaa qur'aankan been abuurtay oo samaystay. Bal kaba kaale arrinkaasoo oo yacnii nebigu ma been abuurane, laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo iimaan la'aan baa haysa. Alla waxau idhi falya'tuu, soomay odhan nebigaa samaystay, dee falya'tuu bal ha la yimaadaan oo ha keenaan bixadiisin war, warkaasoo midlihi qur'aanka la mid ah, in kaanuu hadday ahaadeen saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi hadday run sheegayaanoy ka dhab tahay Nebi Moxamed baa la yimid, dee iyaguna ha la yimaadaan. Hadday la iman waayaan waxay daliil u tahay nebigu inaanu samaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey.
Am khuliquu, mise waxaa la abuuray, min hayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray, khaaliq abuurayba isagoo aanu jirin? Am hum, mise iyagaabaa, alkhaaliquuna, kuwa wax abuuray, mise iyagaa is abuuray? Ama waxaad tidhaahdaa am bal kaba kaalay arrinkaa horo, akhuliquu, ma waxa la abuuray, min hayri shayin, shay la'aantii, yacni khaaliq la'aantii miyaa la abuuray oo miyay iska abuurmeen? Am hum alkhaaliquuna, bal kaba kaale arrinkaasi, ahumma iyagaa alkhaaliquuna kuwa wax abuuray oo mise iyagaaba is abuuray? Labada midna ma suurowdo. Hadday labaduba ay mustaxiil tahay, waxa soo hadhay uun Alla inuu abuuro khaaliqooda u yahay, laakiin ay beeninayaan oo canaad iyo madaxadayg ay kala hor yimaadeen. Am khalaquu asamaawaati waalard, am bal kaba kaale arrinkaase, akhalaquu, ma waxay abuureen, assamaawaati, samooyinka, iyo walarda, arlada? Bal kaba kaale arrinkaase, laa yuuqinuuna, ma yaqiinsanayaan oo kuwo wax rumaynaya ma aha. Am cindahum khasaa'inu rabbik, am bal kaba kaale arrinkaa hore eh, acindahum, agtooda ma waxa ahaatay, khasaa'inu rabbik, ay khasaa'inu raxmati rabbik, Rabbigaa raxmaddiisa khasnadaheega iyo kaydadkeegu ma agtooduu ahaaday oo ma iyagaaba khasnadihii raxmadda Rabbi gacanta ku haysta oo Ilaahay ku wareejiyey? Am hum ulmusaytiruun, am bal kaba kaale arrinkaasoo, ahum ma iyagaa almusaytiruuna kuwa xoogga ku qabsaday? Yacni waxa weeyaan khasnadihii iyo kaydadkii raxmadda Rabbi ma iyaga ayaa xoog ku qabsaday oo awood ku haysta? Jawaabtu waa maya. Yacnii khasnadaha Rabbi agtooda may ahaanin, xoogna kuma haystaan. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi, am bal kaba kaale arrinkaa hore eh, alahum, ma waxa u sugnaaday, sullamun, sallaan, sallaankaasoo yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan, fiihi ay calayhi, oo fiihidani waa bimacnaa calaa, oo waataynu hore u soo marray xuruufta jaar dee inay isbeddeli karaan oo ismaxal degaan. Fii juduuci nakhli oo kale, ay calaa juduuci nakhli, ilan waxaa lagu deldelayaa maaha jiridda timirta inta la kala jeexo gudaheega la gelin maayo, ilan fiidu darfiyay faa'iidaysaa, shay shay ku dhex jira, laakiin jiridda dushaa lagaga deldelayaa. Markaa fii juduuci nakhli ay calaa juduuci nakhli, tanna fiihi ay calayhi. Am bal kaba kaale arrinkaase, alahumma waxa u sugnaaday sullamun, ma sallaan baa u sugnaaday, sallaankaasoo yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan. Wixii la dhegaysanayaa la xadfay, waa khabar almalaa'ika, yacnii waxa Ilaahay soo xukumay ee malaa'igta samadu ay ku sheekaysanayso masallaan ay ku dhegaysanayaan bay leeyihiin. Fiihi ay calayhi ay cala sullam, sallaankaa dushiisa. Macnaha ma waxay leeyihiin sallaan ay ku soo dul dhegaysanayaan intay koraan warkii samada ee malaa'igtu yacni ku sheekaysanaysay? Allah waxau idhi falyaati, yacni waa tacjiiz iyo cajsigelin, ileen marnaba ma keeni karaan. Falya'ti, bal ha la yimaado, mustamicuhum, kooda soo dhegaystay hadduu jiro, bisultaanin, xuja ha la yimaado, xujadaasoo mubiinin cad. Bal hadday arrintu jirto dee kooda soo dhegaystay xujada haynoo keeno ha la arko. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun, am bal kaba kaale arrinkaa hore eh, alahu, alla ma waxa u sugnaaday, albanaatu, hablaha miyaa u sugnaaday Rabbi? Walakum, idinkana ma waxa idiin sugnaaday, albanuun, inamada? Yacnii uma sugnaanoo arrinkaasi ma jiro, laakiin caqli xumadiinnu ma taasay tilmaantay? Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muhqaluuna. Am bal kaba kaale arrinkaa hore eh, yacni kaa hore bal iskaba dhaafo, atas'aluhum, Nebi Allow, ma waxaad ku weyddiisanaysaa dacwada iyo waxyiga aad u sheegayso, ajraa, ma mushqaayad iyo ujuuro ayaad ku weyddiisanaysaa, oo fahum iyagu min maqramin, qaandhabid aad qaandhabaysoo dayn weyddiisanaysa xaggeed ayaa muhqaluuna laga cusleeyey? Nimanka ma adaa qaandhabaya oo daynu haysta oo le waxaan idiin sheegay ujuuradeedii keena? Taasina waa maya, oo mid dhacday ma aha, oo dee nebigu dacwada iyo risaalada cidna adduunkumay weyddiin jirin. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Am bal kaba kaale arrinkaa hore eh, acindahum, agtooda ma waxa ahaaday, alghaybu ay cilmulghaybi, Waxa maqan ogaalkiisu agtooda miyuu ahaaday? Oo fahumma iyaga ayaa yaktubuuna qorayaba haybka iyo waxa maqan iyo qof walba waxa uu mudanaya iyo meesha uu marayo, ma iyagaaba xukumkii la wareegay oo qoraya oo haybkaba yacni haya? Arrinkuma sidaasa? Waa maya. Yacni maa cindahum alghayb walaa yaktubuuna shay'an, waa inkaari. Am yuriiduuna kaydan, bal kaba kaale arrinkaa hore eh, ayuriiduuna ma waxay doonayaan kaydaa, ma shirqool bay nebiga la doonayaan? Haa, waa taqriiri tani. Oo dee nebiga maxay la dooneen? Inay dilaan. Waa kii ka hijrooday ee Maka ka baxay. Markaa si kasta inay u shirqoolaan oy u dhakraan way dooneen, laakiin Ilaahay baa ka ilaaliyey oo wallaahu yacsimuka min annaas. Am bal kaba kaale arrinkaa hore, ayuriiduuna ma waxay doonayaan kaydaa, ma shirqool iyo dhagrid bay doonayaan? Oo nebi Allow aday doonayaan dilkaaga ama diintaada inay baabi'iyeen oo ay dumiyaan. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay hum iyagaa almakiiduuna kuwa la shirqoolay. Sow adiga shirqool kulama rabaan, iyagaa la shirqoolayaa. Oo wayamkuruuna wayamkuru allaah wallaahu khayru lmaakiriin. Waxbay dhagrayaan oy shirqoolayaan, Ilaahayna waa shirqoolayaa. Dee dabinka iyo shirqoolka Ilaahayna kama baxsan karaanoo marnaba kama badbaadi karaan. Marka yowmu Badrin muddo yar kadib madaxyaweyntoodii iyo ru'asadoodii waa tii Beder lagu laayey, shirqoolka ku dhacay kaas weeye. Am lahum ilaahun hayrullaah, bal kaba kaale arrinkaa hore eh, alahum ma waxa u sugnaaday ilaahun, ma macbuud baa u sugnaaday macbuudkaasoo hayrullaah alla aan ahayn? Uma sugna eh. Waa inkaari oo bimacna nafyi, ay laysa lahum ilaahun hayrullaah. Subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa uu ka nasahan yahay camaa yushrikuun. Subxaana allaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka nasahan oo ka hufan camaa kii yushrikuuna ay ku lamaanaynayaan. Macnaha waxay Ilaahay ugu shariik yeelayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay oo waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Aayaadkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa nimankaa gaalada madax adaygooda iyo canaadkoogu heerka iyo halka uu gaadhay, in wax kasta hadday arkaan oo aayad kasta loo keeno oo xataa mucjizaadka ay dalbanayaan si toosoo cayaanana iyagoo arkaya haddii loo hor keeno, marnaba inaanay rumaynayn. Waayo waa qoom yacnii iimaanku qalbigooda uu ka zuulay oo wax alle waxay u joogsanayaan oo ay u qabsoomayaanba aanu jirin. Allah waxau idhi wain yarow haddii ay arkaan kuwan gaalada ee mushrikiinta ah kisfan qayb oo min asamaa'i samada ka mid ah, qaybtaa samada ka mid ahoo saaqitan ku soo dhacaya, yacnii qayb samada ka mida oo dushooda ku soo dhacaya hadday arkaan, yaquuluu waxay odhanayaan saxaabun daruura weeyi, daruurahaasoo markuumun laysdul saarsaaray. Hadda samadii qayb ka mid oo ku soo dhacaysa madaxooga hadday arkaan, madax adayg iyo canaad heerka ay ka gaadheen, waa daruuro isdul saaran bay odhanayaanoo waaba roob noo da'aya, sidii kuwii reecaad ee waxa weeyaan daruurihii ku soo kacay ee cadaabka ahaa iyo dabaylihii u qaatayba raxmaad iyo roob ku soo socda. Marka canaadkooga ayay taasi tilmaamaysaa. Ilaahayna aayaad kaluu ku caddeeyey madaxadayga gaalada oo waxa Allaahu lahaa walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu innamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowmun masxuuruun. Yacni xataa haddaannu samada albaab uga ballaqnoonu uga furro oo ay ka koraan oy fuulaanba, waxay odhanayaan hadda iyadoo albaabkii loo furay oo ay korayaan ayay haddana odhanayaan innamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowmun masxuuruun. Yacnii indhahayaga ayaa la daboolay oo waannu sixrannahay, ma hagaagsanine sixir baannu ku soconnaabay odhanayaanoo indhahaana la daboolay. Bal halkay madaxaday ka gaadheen. Ilaahay waxau idhi wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Oo maxay aayaadka iyo digayaashu u tarayaan qolo aan rumaynayn oo madaxadayg iyo canaadka meel adag ka gaadhay. Waxaa kaloo Alla uu yidhi wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Aayad kasta hadday arkaan, ama tu qur'aaniya ha noqoto Ama aayaadka kownigaa ha noqoto, ama mucjizaadkii ambiyada lala soo diraya ha noqoto, aayad kasta hadday arkaan oo indhaha ay saaraan ma rumaynayaan. Marka waa kuwooda mucaanidiintaee mukaabarada iyo isla weynida ku baxay ee marnaba iimaan iyo waxa weeyaan hanuunku aanu u qorayn. Marka aayaadkaas iyo aayaddani waa aayaad isku mid ah oo wada tilmaamaya canaadka gaaladu siduu u adag yahay, marnaba aanu u dabacsanayn. Allah waxau idhi: wain yarow, haddii ay arkaan, kisfaa, qayb oo min asamaa'i, samada ka mida, qaybtaa samada ka mid ahoo saaqitan ku soo dhacaysa, samadii qayb ka mid oo ku soo dhacaysa hadday arkaan, yaquuluu, waxay odhanayaan, saxaabun, waa daruuro, markuumun, laysdul saarsaaray. Alla waxau idhi: fadarhum, haddaba isaga tag Nebi Maxamedow, iska daayoo isaga tagoo ha isku mashquulin, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii, yoomkaasoo, fiihi, yoomka dhexdiisa, yuscaquuna, la halaagayo. Yacnii maalinka ay halaagsamayaan ee cadaabka aakhire ee qiyaamada ay la kulmayaan, inta ay maalinkaa ka gaadhayaan iskaga tag oo waxba ha isku mashquulin, waani oo wacdiga ku wad, laakiin waxa weeyaan warwar iyo walbahaar iyo dhibaato kale ha isku daalinin. Allah waxau idhi yowma, yacnii yowmahum taka beddel oo fadarhum, isaga tag, xataa yulaaquu yowmahum, maalinkooda ilaa intay kala kulmayaan. Yowma, maalin intay kala kulmayaan, yowmka hore ka beddel, yoomkaasoo laa yuqni, aanu ka tarayn, canhum, iyaga, kayduhum, shirqoolkoodii aanu ka tarayn, shay-a, waxba. Maalin aan shirqool iyo kaydkay adduunka ku samayn jireen wax alla wuxuu tarayaa aanay jirin, oo walaa hum, iyagu aanay ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo, cid alla cid u hiilisana hiil iyo hoona meelna aanay ka helay. Allah waxau idhi: wainna liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga falay, cadaaban, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalik, kaa ka sokeeya. Kee? Dee cadaabka aakhiro. Macnaha cadaabkaa aakhiro, ilain xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquuna waa cadaabkii aakhiro. Marka cadaabkaa aakhiro mid baa uga sokeeya, oo waa kee? Dee waa cadaabkii adduunyada. Oo waxaa lagu fasiray yacnii alqaxtu waljuuc, gaajadii iyo abaarihii helay 7 sannadood. Waxaa kaloo lagu fasiray cadaabu alqatli fii Badrin, ilain dilka laftiisu waa cadaab adduunyo. Markaa Beder dilkii lagu dilay lagu laayey ayaa lagu fasiray cadaabka adduunyo. Waxaa kaloo lagu fasiray cadaaban duuna daalika, cadaabkaa aakhira mid ka sokeeya, cadaabulqabriga. Ilain barsakha ruuxu intaa uu qabriga ku jira ee adduunyo iyo aakhira xaaladdaa u dhaxaysa, dee waxa weeyaan cadaab buu ku jirayaa ama janno. Oo qabrigu ama de waa rawda min riyaadi aljanna ama waa xufra min xufari innaar. Alla waxau idhi: waina liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga falay, cadaaban, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalik, kaa sokadii ah, kaa aakhiro cadaab kalaa uga sokeeyo adduunyada ku helaya, ama kii Badar ha noqdo, ama abaarihii lagu salliday ha noqdo, ama cadaabulqabrigaba ha noqdo, intaanay ka aakhire weyn aanay gaadhin. Walaakina akarahum, ha yeeshee badidoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Ha yeeshee dadka badidoodu garan maayaan oo arrinkaa ma oga. Allah waxau idhi: wasbir, sabir nebi Allow, lixukmi rabbik, Rabbigaa xukumkiisa u sabir oo u adkayso. Macnaha nimankan cadaabka loo dibdhigaye aan lagu soo dedejinayn dee u sabir. Waxa kalood u sabirtaa waxa weeyaan dee imtixaankan lagugu imtixaamay ee afxumo iyo adinxumo iyo aflagaado intaba ay kugu samaynayaan, isaga sabir. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaarayaa, cidhibta dambe adiga iska leh. Wasbir, sabir nebi Allow, lixukmi rabbik, Rabbigaa xukumkiisa u sabir. Waayo fa innaka, adigu, biacyuninaa, indhaha yaga ayaad ku sugan tahay, macnaha waannu ku ilaalinaynaa. Oo sifatulcayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala indha in loo sugo, indha isaga u habboon oo kuwa makhluuqaadka ka duwan, yacni waa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah. Waana sifaadka xataa culimmada iska daaya, caamada dadku ay sugaan, oo waxaa la yidhaahdaa indho laga baqdaa Ilaahay bay ku yaallaan. Waa sifo Ilaahay oo la sugayo.
Marka adoo cilmi sheeganaya haddaad Ilaahay indhamale tidhaahdood ku dembaabto, dee waa ayaan daro inuu caamigu kaa caqiido fiicnaado. Marka Ilaahay inuu leeyahay indho isaga u cunnamo munaasab ku ah ayay aayaddu tilmaamaysaa. Indhahayaga ayaad ku sugan tahayna macnaheedu waxa weeyi annaka ayaa ku ilaalinayna oo ku xifdinayna. Marka xifdiga iyo ilaalintu waa laasimka sifadan ka laasimaya, laakiin maaha sifada in la inkiro oo xifdigana la sugo. Yacnii xifdigu wuu ka laasimayaa, laakiin sifatulcayn sideeda waa inaad u sugto. Allah waxau idhi: wasbir, sabir nebi Allow, lixukmi rabbik, Rabbigaa xukumkiisa u sabir. Waayo fa innaka adigu nebi Allow biacyuninaa, indhahayaga ayaad ku sugan tahay oo dee waannu ku eegaynaa, waananu ku arkaynaa, waananu ku ilaalinaynaa oo annaka ayaa ku xafidaynaa. Wasabbix, tasbiixsa nebi Allow, oo Rabbigaa xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasah oo u diid. Bixamdi rabbik, ay mutalabbisan bixamdi rabbik, xaal aad tahay Rabbigaa mahadintiisa mid ku dheehan. Oo macnaha Ilaahay waxaad nasahdaa adoo mahadinaya. Maxaa tasbiixda iyo taxmiidda laysku raaciyey? Midna waa tansiih, midna waa ihbaat. Oo tasbiixdu dee waa tansiihullaahi can jamiici yani naqaa'is waalmacaayib, Ilaahay in laga nasaho wax alla wixii nuqsaan iyo ceeba waa tasbiixda. Xamdiguna waa ihbaatu jamiici alkamaalaati lilaahi waxdah, wanaag iyo kamaal oo dhan Rabbi in loo sugo. Marka yacni waa tansiih iyo ihbaatka, in xumaantana loo diido wanaaggana loo sugo. Wasabbix, tasbiixsa nebi Allow oo Rabbigaa xumaanta u diid. Bixamdi rabbik, mutalabbisan bixamdi rabbik, xaal aad tahay Rabbigaa mahadniqiisa mid ku dheehan. Oo macnaha u tasbiixso adigoo u xamdiyaya oo israaci labada. Xiina wakhtiga Ilaahay u tasbiixso oo mahadi taquumu aad kacayso. Yacni waxa weeyaan min ayi maqaamin qumta, yacni sida saxiixa ah meel kastoo aad ka kacdo, haddii fadhi aad ku jirta aad ka kacdo, sabbix bixamdi rabbik. Haddii waxa weeyaan hurdo aad ka kacdo, sabbix bixamdi rabbik. Haddii waxa weeyaan salaadda aad u kacdo, yacni meel kasta oo aad joogtood ka kacdo, ama majlis aad fadhida ha noqdo, ama hurdadood ka kacday ha noqoto, ama salaaddii ood u kacday habeennimo ha noqoto, yacnii xaalad kastood kacda iyo meel kastood ka kacdo Ilaahay u tasbiixso mahadina. Marka waa caam. Waxaa soo gelaysaa yacni tasbiixdii kafaaratulmajlis, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, yacni ruuxa intuu meel fadhiisto marka u dambaysa fadhigiisa ku soo khatima intaanu kicin, subxaanaka allaahumma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka wa atuubu ilayk, waa kafaarat lmajlis. Wixii majliskaa laqwi iyo dembi kaga dhacay waxaa lagaga tirtirayaa oo kafaaro u ah intaa waxa weeyaan dikrigaa uu akhriyey. Yacni waa dikri sahlan, laakiin ajarka iyo abaalka laga helaya aad iyo aad u weyn yahay. Had iyo jeerna yacni ruuxa Allah hadduu waafajiyo khayraadkiiyo wanaagga dariiqoodu waa fudud yahay ama cusla, laakiin dee yaa xasuusanaya? Waxaa laga yaabaa maantoo dhan adoo hadlayo waxaa doonto ku hadlay, haddana intaa yar inaad ilowdood iska kacdo, hadda kafaaray kuu noqon lahay wixii kaa dhacay. Allah waxau idhi: wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fasabbixuhu, Rabbigaa nasaho ceeb iyo xumaanoo dhan u diid oo u tasbiixso. Wa idbaara annujuumi, xiddigaha dabajeedintoodana Ilaahay nasah. Oo macnaha xiddigaha dabajeedintoodu dee marka waagu beriye weeye, waayo waqtu saxar, wakhtiga suxuurtii ee waa beriga wax yar ka hor, dee xidiguhu markaa way sii qarsoomayaan, iftiinkuna wuu soo bilaabmayaa. Mar hadduu waagu beryana dee xidigihii waa dhaceen oo way qarsoomeen. Marka macnaha waxa weeye habeenkii qayb ka midana dee saqda dhexe Ilaahay u tasbiixso oo cibaadadiisa iyo qiyaamkiisa u kac. Wakhtigaa ay xidiguhu daba jeedinayaane waa beriga ku dhowna Ilaahay u tasbiixso, oo dee waqtu saxarkuna waa awqaaddii waxa weeyaan ugu fadliga badnayd. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxau yidhi: walianna alleyla zamaanu almicraaj waasalaatu hiya almicraaju almacnawi, faman araada an yaltaxiqa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii micraaji falyusalli bileyli wannaasu niyaam. Waxa uu yidhi ilan takhsiiskan habeenka wa min alleyli wa min annahaariba lama odhane, waa ashrafu alawqaat.
Marka waxau idhi waayo waxaa habeenka loo gaar yeelay waaba wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam samaawaadka la korsiiyey, alisraa walmicraaj. Inta nebiga Maka laga guuro geliyey ayaa goor habeennimaha halkaa Baytulmaqdis samaawaadka sare laga korsiiyey oo salaadaha lagu soo faral yeelay. Marka waxa uu yidhi maadaama habeenku uu yahay zamaankii Nebi Muxamed samada la korsiiyey micraajka, salaaduna waa almicraaj almacnawi, waa korsiin iyo micraaj macnawi ah oo ruuxu yacnii xisiyan iyo jasadiyan jidhkiisu dhulka ah u joogo, laakiin Ilaahay markuu hor joogsadee Rabbi uu la faqayo ee munaajaatu rabbihi uu galay, Ilaahay uu la khalwoodo ee keligii uu khalaaweynaye Rabbi uu caabudayo, waa nooc micraaj macnawiyahoo ka'annamaa ruuxdiisa iyo naftiisu samaawaadka inay kortay. Ila Ilaahay buu la khitaabaya oo uu la hadlaya oo uu baryaya oo makhluuq iyo ardada iyo dhulkanba uu isaga tegey, ka'annamaa ruuxdiisii samada inay kortay oo waa micraaj macnawi ah. Marka waxaa sheekhu uu yidhi ninka doona rasuulka inuu haleelo oo micraajkiisa oo kale uu helo, oo macnaha nooc micraaja dee nicmadaa inuu helo ruuxa doona, ilain salaaddii waa micraaj macnawiyahe, nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee micraajkaana waa lagu karaameeyey, cidna aanay ku gaadhayn. Kan macnawigee joogtadee salaadda ana dee mar walba waa ku sifaysnaa, sawa'an fi nahaari aw fi lleyl. Markaa ruuxa doona rasuulka inuu haleelo sala allahu calayhi wasalam, micraajkaa macnawigaee salaadana inuu helo doonaa, falyusalli bileyli waannaasu niyaam. Dee habeenkii salaadda ha u kaco dadkoo iska hurdoo jiifa. Marka calaa kullin yacni habeenku dee waa zaman iyo waqti aad iyo aad u sharaf badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aayaadkan ugu dambeeya waxa uu kaga warramay, aayaadka ugu horreeya waxay yihiin cinaadka iyo madaxadayga gaalada si aynu hore u soo tilmaannay, iyo goodiga iyo waciidka iyo hanjabaadda gaalada loo soo jeediyey ee la yidhi Nebi Maxamedow isaga tag ilaa intay maalinkooda la kulmayaan. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay cadaabka aakhiro mid uga soo horreeyaa inuu jiro oo lagu ciqaabayo, oo cadaabku caajil iyo aajil labadaba uu leeyahay, mid u soo degdegaya iyo mid dib loogu dhigayaba. Waxaa suuradda markaa lagu khatimay tawjiihaadka iyo talooyinka Nebi Moxamed la siiyey sala allahu calayhi wasalam ee la amray inuu xukumka Rabbi u sabro, tasbiixda iyo taxmiiddana uu ku dadaalo. Walidaalika subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, yacni waxa weeyaan tasbiixda iyo taxmiiddu waa adkaarta ugu qiimaha iyo fadliga badan, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Yacni waa laba erey oo carabka ku fudud oo miisaanka ku culus oo Ilaahay uu jecel yahay. Waa labadaa kelmadood ee aan yacni culays badanna aan kugu hayn, haddana abaal iyo ajar badanna aad ka helayso. Alla waxau idhi: wain yarow haddii ay arkaan kisfan qayb oo min asamaa, qayb samada ka mida haddii ay arkaan oo saaqitan ku soo dhacaysa, yaquuluu waxay odhanayaan saxaabun waa daruuro markuumun laysdul saar saaray. Ee fadarhum isaga tag Nebi Allow, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii yoomkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la halaagayo. Yowma maalin ilaa intay kala kulmayaan isaga tag, maalinkaasoo laa yuqni aanu ka tarayn canhum iyaga kayduhum shirqoolkoodu shay-aa waxba aanu ka tarayn, oo walaa hum aanay ahaaninna yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Wa inna liladiina kuwii waxa u sugnaaday dalamuu dulmiga falay cadaaban cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalik kaa sokodii ahaado kaa ka sokeeya, walaakina akarahum ha yeeshee badidoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Wasbir sabir Nebi Allow lixukmi rabbik, Rabbigaa xukumkiisa u sabir, maxaa yeelay fa innaka adigu biacyuninaa indhaha yaga ayaad ku sugan tahay oo annaka ayaa ku ilaalinanoo ku xafidayna. Wasabbix u tasbiixsa Rabbiga oo Ilaahay nasahoo nuqsaanta u diid. Bixamdi rabbika mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adigoo ku dheehan. Xiina taquumu marka aad kacayso Ilaahay u tasbiixso oo mahadi, ama majliskaad fadhide aad ka kacdid, ama hurdo aad ka kacdid, ama salaad aad u kacdid, yacnii meeshaa doonto ka kac, wakhtigaa doontana kac, waa caam. Alla waxau idhi: wa min alleyli habeenkii qayb ka midana Fasabbixhu, Ilaahay u tasbiixso oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasah. Waidbaara annujuumi, xiddigaha dabajeedintoodana, marka ay xidiguhu dhacayaan ee ay daba jeediyaanna, markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso. Waa marka ay dee xidiguhu dhacayaan waaguna uu baryayo. Wallaahu aclam.